21 qof ayaa ku dhintay duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacday koonfurta waddanka Suudaan, halka dagaalkuna uu sii xoogeystay. Ugu yaraan 21 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqeyn dhinaca cirka oo ka dhacday tuulo ku taala degmada Naasir ee gobolka Upper Nile, koonfurta waddanka Suudaan, meel u dhow xadka Itoobiya. Weerarkani ayaa waxa uu daba socdaa dagaal dhowaan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kooxda hubaysan ee White Army, oo ah maleeshiyaad qabiil oo halkaasi ka dagaalama. Gudoomiyaha degmada Naasir, Gutawalow, ayaa waxa uu xaqiijiyey dhimashada, isagoona sheegay in 17 qof isla goobtani ay ku dhinteen kadib duqeynta, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Hase yeeshee waxa uu sheegay keliya hal qof oo ka mid ah dhaawacyadii in uu nool yahay, taasi oo dhimashada ka dhigtay 21 qof. Dadka la dilay waxaa ka mid ah duqii degmada oo lagu magacaabo Biolbol. Duqeyntani ayaa timid wax yar uun kadib 2 toddobaad kadib marka ay ciidamada dowladda ee waddanka koonfurta Suudaan ay ka baxeen aaggan oo dagaalka culusi uu ka dhacay. Goobjoogayaal ayaa waxay ku eedeeyeen ciidamada difaaca ee koonfurta waddanka Suudaan ee loo soo gaabiyo SSPDF iyo ciidamada difaaca ee dalka Uganda ee loo soo gaabiyo UPDF inay weerarkani fuliyeen, iyagoona beegsanaya xaafado ay dadka shacabka ahi ay ku nool yihiin. Guryo badan ayaa burburay. Ciidamada Uganda ayaa waxa ay dhowaan uga digeen maleeshiyaadka deegaanka Naasir haddii ay isku soo dhiibi waayaan ciidamada inay la kulmi doonaan weerar culus oo lagu qaadi doono. Dagaalka ka socda deegaanka Naasir ee koonfurta waddanka Suudaan ayaa waxay ku teedsan tahay xadka Itoobiya, waxaana cabsi gelinaysaa in colaado hor leh ay dib uga qarxaan dalkaasi, taasi oo xasuusinaysa dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka dhacay intii u dhexaysay 2013-ka ilaa 2018-kii. Dowladda ayaa ku eedeysay xisbiga ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha waddanka Riek Machar inuu xidhiidh la leeyahay kooxda White Army, kuwaasi oo dagaalka sokeeye la garab istaagay ciidamada, balse xisbigaasi ayaa beeniyey eedeymahaasi.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.